Waxaan rabnaa dhulkan oo hadda aan taagannahay oo ceelkana uu muxuu ahaa dhulkiisa jiiraanka la-ah, masaajidka dhulkiisana ka mid ah, ayaan waxaan rabnaa inaan dhul kaleed oo sadaqa jaariye ah inaan ku darno. Sababta oo aan nagu kalifaysa inaan ku darnana waxaa waaye, horta dhulka waxaan u qabanaynaa waa muslimiinta, dadka jiilalka naga dambeeya un baan u qabanaynaa. Waa sadaqa jaariya, waa meel muxuu ahaa masaajidku iska leeyahay, waa muxuu ahaa khayr badan iyo wanaag badan lagu samaysan kara, madrasooyin iyo meelo waxbarasho laga dhisi kara, masaajidka lagu waasicin kara, muxuu ahaa biyo iyo ceel iyo loogu samayn kara. Waa dhul uun ummadda islaamka ka faa'iidaysan doonto. Marka jiilalka soo socda uunka iyaga ay ka faa'iidaysan doonaan iyo jiilalka hadda joogaanba. Marka dhulkan in loo gado sadaqa jaariya ahaan loogu gado oo masaajidka dhulkiisa lagu dara ayaan codsanaynaa. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, intana maqlayso ama na taqaana ama na garanaynin labadaba, waxaan ka codsanaynaa si walaalnimo ah, islaamnimo ah, Ilaahay dartiis in dhulkaas sadaqadaas ah ee masaajidka u baahan darteeda loogu gado, dhulkii masaajidkana loogu daro, lacagtaada nagala bixiyo ayaan codsanaynaa. Muslimiinta ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan idin ogeysiinaynaa meeshaan oo hadda ka hadlayo sheekh walaalkeenahay Sheekh Ibraahim ka hadlayo, horaanna ka dhisan yihiin madrasa iyo masaajid ay ka dhisan yihiin ceel oo maaragtay muslimiinta sadaqatuljaariya la baxeen oo shaqaynayso, ayaa waxaa la diris la-ah adna dhul kale oo bannaan oo hadda ninkii lahaana beece ku rabo ayaa jirtay. Guryaha isku dhagaan kolley ayagaa xaq isku leh inay kala gataan intii qof kale soo gelin, sidii shareecada islaamka tilmaamayso. Marka dhulkan hadda bannaanka ah ama geedaha ku yaalaan iyo macal ceelashaan kulli waa dhul israacsan oo hadda isku xiran. Marka masaalix ahaan haddii la fiiriyo masaajidka iyo ceelka ummadda ka biyo cabayso kulli inay maaragtay sadaqatuljaariyadan la isku daro ayaa munaasib ayaan maaragtay annaga muslimiintan hatan sidaasaan u aragnay. Marka arrintaas iyada Sheekh Ibraahim siduu codsanayo annaga waan la codsan haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u aragnaa in lala gacan qabto, la garab istaago oo maaragtay arrintan la israaciyo ayaa aad iyo aad ayaan u fadlaynaa. Meeshan waxaa weeye mustaqbalkeena damba, ummadaheenna iyo ilmaheena dambe ayay anfaci doontaa. Wax hadda laga furi hayo waxa weeyaan waa madrasa baa laga bilaabi rabaa, dugsiyaal qur'aana laga bilaabi rabaa, masaajidka horaan uu ka dhisan yahay. Marka intaanoo idil muslimiintun baa soo bixiyeen kulligeed. Marka inay muslimiintun weli israacsadaan oo sidaas ay noqoto insha Allahu tacaala ayaan idinka rajaynaynaa, annagoo codsanayno si naxariis badan idinka codsanayno meeshan yar oo gobolkan inuu maaragtay ceelkan iyo iskuulkan iyo dugsigan inay israacaan ayaan insha Allahu tacaala idinka codsanaynaa. Intii maaragtay arrintaas oo sadaqatuljaariyadaas la baxo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbala ayaan rajaynaynaa.
Kolley waad maqlaysaan culimmada igu horeysay waxay sheegeen dhulkan sidiisaba aad og tahaan dhul oo barxadiisu yahay ugu yaraan hadda wuxuu ku fadhiyaa dhul oo 16 bilood ahaan uu ku fadhiyaa hadda masaajidkii iyo madrasadii. Dhul yar ayaa dhinacan ka soo baxay, dhulkaas yar ayaa loo baahan yahay in uu masaajidka loogu daro. Dadka muslimiinta ah oo meel walba ay joogaan inay sadaqada ay ku darsadaan. Waqti soon ayaa la joogaa. Wixii qofkii dhulka iskalena inaan asagana aan wixii uu ka dhimi kara asagana inuu ka dhimo ayaan yeelaynaa insha Allah. Beec asagana waa ka raqiisinaynaa, waan la hadlaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa ummadda muslimiinta kalena inay waxay ku darsan karaan qof walbaba. Xilli soon ayaa la joogaa oo sadaqada sideedaba waa beri ka maalin waa tiirkaaga jannada ah, aad beri adiga aad la hoos tagi doontid insha Allah. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda ay joogaan, horaanba ilaa meeshan lasoo gaarsiiy muslimiin umaa soo gaarsiisay oo maanta masaajidkan saanta quruxda u badan, madrasada saas quruxda u badan, kolley muslimiinta umayaa dhistay oo xoolood umaan ku dhisnay insha Allah. Haddana waxaan rabnaa inay muslimiinta dhulkan intii yar oo loo baahan yahay oo dhinaca qeyb uu ku fadhiya, hataa ceelka uu nus uu ku jira oo hadda xaalkan bal isticmaalahaye oo beri ka maalin dad kale haday soo degaan oo musquul meeshan laga qolo ceelkan wuu hallaabayaa. Marka saas darteed ayaan rabnaa in aan dhulkan intii yareed oo loo baahan yahayna aan ku darno oo masaajidkan ugu darno oo beri mustaqbalkii aayatiinka dambe ilmihii dambe soo socdaan inay beri wax mutacadaad iyo wax u qabata ayaan Ka rajaynaynaa insha Allah. Haddana meesha waa meel cilmi oo madrasooyin ayaa ku yaala, masaajidka waa ujeedaan, ceelka biyaha waa ujeedaan insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaa idinkana aad ku darsataan wixii kaalmo ah oo Ilaahay naga soo qaado. Kolley saanqaadka Ilaaha iska leh, qof walbaba wixii tabar ah uu ku darsan kara insha Allah inuu ku darsadaan jecel lahay.